Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa wadahadalka hadda furmay oo Soomaaliya dowladda federaalka ay waddo. Waa soo dhaweynayaa maamulada kuwa ogol iyo kuwa diidanbo. Waxaan leeyahay, maaragtay, shacabka Soomaaliya waxay u baahan yihiin in maanta xaaladda waddanka uu marayo darteed inay tanaasul u sameeyaan, sababtoo ah waxaa taagan abaaraa taagan, waxaa taagan xanuunka COVID-19 ka taagan. Marka waa waqtigii maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay sameyn lahaayeen isku duubnaan, ismaqal, dheganuglaan iyo sidii maaragtay shacabka Soomaaliyeed maaragtay loo horumarin lahaa. Dhibaatooyinka hadda taagan markaad fiiriso, gaar ahaan abaaraha, waxaad aragtaa biyo la'aan, roobabkii oo soo daahay, beerihii oo yaraaday, xanuunka maaragtay COVID-19 ka kor sare usii kacay iyo cimiladii oo noqotay maaragtay mid mar walba isbedelaysa oo maaragtay aadanihii liddi ku ah. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan maaragtay in oo shacabka Soomaaliyeed la doonayo aqoon-yahanadii inay isku duubnaadaan, wax qabtaan. Run ahaantii Security Councilka food security waxa la yirahda ay sameeyeen wiigadii hadda lasoo dhaafay, actually waxaa ka soo baxay barnaamij aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya wax loogu qabanayo. Run ahaantii gobolka Gedo dhibaatada ka taagan qof walbay taabatay, adduunka oo dhan ay taabatay, biyo la'aanta jirta qof walbuu taabtay. Marka maanta in $4 milyan Qaramada Midoobay ay u soo ogolaato aadaan u soo dhaweynayaa. Run ahaantii waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha isku duubnaadaan. Waxqabadka waxaa laga rabaa oo keliya ma aha dadka waxbartay oo keliya ma aha, kuwa waddanka jooga naftirkooda waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan deegaameynta, muxuu ahaa, ka hortaga, muxuu ahaa, abaaraha. Waxaa looga hortegi kara waxa weeyaan aqoontii oo sare loo qaado, jaamacadihii oo fura barnaamijyo lagu horumarinayo abuurka beeraha iyo biyo xireenno badan oo la sameeyo. Mar walba waxaa dhacda sanadkii webiga baddu ku daraa ugu yaraan 12 bilood oo sanadka ah. Waxaa laga yaabaa biyihii inay ku socdaan badda, kadibna dadkii ay biyo la'aan la dhintaan oo beerihiina la waayo. Marka barnaamijkaas waxaan ku talinayaa jaamacadaha waddanka inay wax qabtaan. Inta badan macallimiinta qaarkood oo instructorska ama professorada jaamacadaha wax ka dhigo badanaa waa kulannaa, ama si gaar aan isu wacno ama si toosa maaragtay qolal gaara aan ku wada hadalno. Laakiin waxaan leeyahay ayagana maaragtay hala hormariyo aqoonta dhallinyarada, hana loo jiheeyo maxay ahayd wax soo saarka beeraha.
Waa garta. Ugu dambeyntii, sidaad la socotay, dalkeenna waxaa gaaray tallaalka COVID-19 ee looga hortegayo xanuunkaas. Maxay tahay fariinta ummadda Soomaaliya u diraysa?
Fariinta u diraayo COVID-19ka iyo maxay ahayd vaccineka, tallaalka oo la qaadanayo, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ha qaataan, gaar ahaan qolooyinka serviceka hore oo frontline la yiraahdo, sida nursingka, dhakhaatiirta, ciidamada booliiska, qof walbaba contact sameynayo, xataa xildhibaanada waddanka waa inay bilaabaan. Marka barnaamijkaas waxaan ku talinaya dowladda inay ka qayb qaadato oo shacabka loo sameeyo barnaamij dhiirigelin ah, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kaleeto oo amniga inay maaragta dowladda la shaqeeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdulqaadir Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, islamarkaasna fariin u dirayey madaxda Soomaaliyeed ee hadda shirku uga socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu carabaabay xanuunka COVID-19 iyo in dalka dib wax loogu celiyo, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha inay wax la soo baxaan. Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee uu gaaray tallaalka looga hortegayo xanuunka COVID-19, wuxuuna ugu baaqay inay qaataan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.